Yara halkan ka akriyo oo gabar Soomaaliyeed, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed aan codkooda ku hadlayo, gabar ayaa ii soo faratay fariin ah reer Jubbaland. Marka gabadhaas waxay leedahay, annaga waxaan ogeyn markii Xasan Sheikh aan ridaynay oo aan la dagaalamaynay, haddaan xildhibaano ahayn, shacabka u hiiliya baan islahayn. Waxaan isleeyahnay shacabkiibaa Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Marka annaga ku turjumayna Farmaajo shacabka u hiiliya, laakiin de wixii mahiil bay noqotay. Marka gabdhihii waagii dhahayay Farmaajoha loo hiiliyo reer Jubbaland ayaa fariin iisoo faratay oo aan been ka sheegayn. Marka waxaan ogan waagi waxaa la dhahaya Etoobiya ayaa waddanka haysata, Xasan Sheekh Etoobiya hoosta ku haysta, Etoobiya inta ka jirta. Marka labadii Etoobiya, Itoobiyada Xasan Sheekh aan u ridnay, waxay ogtahay Soomaaliya gacantayda Etoobiya ku haysato. Marka labada Etoobiya Soomaaliya iyadaa caddaynaysa miday tahay. Marka gabadha Soomaaliyeed waxay leedahay, waxay joogtaa Jubbooyinka, magaceeda ma rabo inaan sheego sababta ah any minute waad ogtihiin. Ninkii yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yidhaahday waddanku meesha u socda ma garanayo, darashadaa looga dhacay miskiinta ciyaalkeeda in laga soo tarxiilo ma rabo. Marka gabadha waxay tidhi, marka gabadha waxay tidhi, guddoomiyihii Luuq, guddoomiyihii Doolow iyo guddoomiyihii Beled Xaawo waxaa looga yeeray Addis Ababa. Awal Qalbidhagaxa inta laga kaxeeyey oo nalaka faraha nalaka bixiyay sheekadu ahayd, laakiin saddexdii guddoomiye ee Luuq iyo Doolow iyo Beled Xaawo, Beled Xaawo, haa, Beled Xaawo, intii Soomaaliya fiiriya, Farmaajo intuu u yeeray Muqdisho keeni lahaa oo uu la hadli lahaa oo uu halkan wax lagu xallin lahaa, waxaa looga yeeray Addis Ababa. Horta taas waa ayaan daro. La saddexdaa mid ka mida xaaskiisii weeye gabadha saa u malaynayo, ama waa walaalkeed, raalliha laga ahaado. Waxay tiri, shalay ilaa wadadaas waa lala hadlayey oo way noolaayeen, bannaankay joogeen, laakiin hadda waxaa xaqiiqa inay xabsi ku jiraan. Cid Ilaahay abuurtay dadka damiirkii xataa annaga laftigeenna waa xaaxdoomay, cid ka hadlaysana ma laha. Inay intii dowladdii ay qaaday ay Addis Ababa geyso iyadoo Muqdisho xataa keeni karta, ile hebel jaraba intuu ku xiran yahay waddankii. Horta waa sida. Marka xisbiyada qaran waxaan leeyahay, kale idin kama saarna Muqdisho. Gobolladii Soomaaliya waxay ugu dambaysay Puntland oo xalay lacag inta laga diray lagu weeraray oo wax walba laga qasay. Waxaan idin leenahay, xisbiyada qaran oo soo dhawaada, aad iyo aad ayaa mahadsan tihiin. Muqdisho keliya ayaysa sheekada imaan, waa in gurmad loo diro maaragtay gobolladaas laga kaxeeyey madaxdoodii. Ummadda islaameed oo qof kasta oo damiirnana, wallaahi si niyada waxaan uga codsanayaa, waddanka gacan shisheeyuu kale. Awal hebel baa inta jooga iyo Xasan Sheekh nin gadaashiisa lagu soo sawiro, ninka Amiir Caamir ahaa hadda wuxuu soo sawiray saddexdii ninoo la sii wada oo calan Etoobiya uu madaxweynaheeniibu xabadka kaga sawiray. Waxayna noqotay faashin Etoobiya, waxayna noqotay wax lagu faanaba, wax la dhaho Itoobiyaanka walaalaheena. Warsoomada shala Xasan Sheekh markaan ridayna dhahaynay cadowga Etoobiya dabada ku haysta, goormaha walaalo noqonay oo goormaha waxay noo noqdeen? Soomaaliya waxaan leeyahay, indhaha kala qaada, Etoobiya walaalo ma nihin. Haddii hadda.